Mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa madashaan lagu soo bandhigayay fulinta heshiiskii ay gaareen laba beelood oo dhowaan xiise dagaal ay ku dhex martay inta udhexaysa deegaanada Baxda Gaabo iyo sidoo kale Docoley oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Qaar ka tirsan odayaasha dhaqanka labada dhinac ayaa sheegay inay qaateen qodobada heshiiska nabadda.
Darafkooda waxay heshiiskaas si buuxa u saxiixeen, waxayna ciidamada amniga maaragtay mas-uul uga dhigeen oo ay ku siiyeen maaragtay amar inay ka howlgalaan wax walbo heshiiskii Laama Turub ka soo horjooda kabacdi la sameeyey. Kuwan hadda aan dul taaganay, kuwa kaleeto la arki doonana, ciidamada amnigu inay amar u qabaan inay ka howlgalaan, ay baabi'iyaan, ay xadeeyaan. Mar la arko wax soo laabtaan, ciidamada amniga, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug amar waxay u qabaan deegaamadaas maarata qulqulatooyinkaas soo laabtay, dadka wada dhashay ee walaalaha ah ee maarata maslaxadda iyo diinta iyo dadnimada iyo wadhalku ka dhexeeyo oo maarata waxyaalaha aan munaasibka ah ay kusoo laalaabteen.
Labadaas beelood oo walaalaha oo deriska ah daaqsintu waa ka dhaxaysaa. Cid nin walba meeshuu rabuu degi karaa, nin walba meeshuu rabuu u guuri karaa, nin walba berrinkuu rabuu fasax u yahay. Waxaan laga dhex qodi karin berkadihii hore oo abowdurka ahaa oo awal ka horreeya colaadahan 5 sano ka hor dhisnaa. Berkadahaas wixii aan ahayn oo laysku riixriixahayo, waxaa go'aan laga gaaray inaan la qodi karin. Haddii la qodo, markii naf iyo maal uga baxo in la jebinayo.
Agaasimaha wasaaradda amniga ee Galmudug ee gobolka Mudug, Bare Abshir Guuleed, ayaa warbaahinta u akriyey qodobadii heshiiska ay gaareen labada dhinac.
Xal laga gaaray shaqaaqo ka dhex dhacday beelaha Sacad iyo Saleemaan. Odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, wasiirro hore, guddoomiye ku-xigeenno gobolka Mudug iyo waxgarad kale oo beelahaas u dhashay. Waxgaradkaas oo u fadhiyey shaqaaqo ka dhex jirtay miyiga u dhexeeya Docoley iyo Baxdagaabo. Waxay go'aan ku gaareen in la raaco heshiiska hadda kahor labada beelood ku gaartay deegaanka Laama Turub oo ay ka soo qayb galeen ergo gaaraysa 500 oo qofood oo labada beelood kale ah, xildhibaano, wasiiro, maamulka gobolka Mudug, saraakiil ciidan, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Mudug, guddoomiyaha Bandiiradley, guddoomiyaha Docoley. Wixii heshiiskaas xadgudub ku ah waxay amar cad u qabaan ciidamada, kana codsanaynaa saraakiisha hay-adaha amniga in ay qofkii is-hor istaag ku sameeya heshiiskaas lagu gaaray Laamo Turub oo odayaasha dhaqanka oo 24 oday, saraakiil iyo xildhibaano ay saxiixeen, amar waxay u qabaan dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkoodaba in laamaha amniga wax dambe oo weydiinaya aan la arag. Amarkaas ama codsigaas wuxuu ka soo baxay asagoo isku jira salaadiinta iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo saraakiisha meeshan lagu xusi doono magacooda.
Beesha TV-ga qaranka, Gaalkacyo.